Oo aan isku dhex wadno madaxweynena awood leh, ra'iisul wasaarena awood leh, aan isku wadno, oo dadka qaarkoodna hore ay u yidhaahdeen waxaa weeyaan haddii awoodda ra'iisul wasaaraha meesha ee ka baxdo, xoogaa awoodihii beelaha waxaa weeyaan dhibaata gaaraysa oo aan sin cilmiyeysan aan loo. Arrinta wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlayaasha waa ka hadlayo. Annaga hadda sidaan u dhaqanno rasmiyan, xeerka xeer hoosaadka golaha wasiiradana ku qoran, dastuurkana ku qoran, waxaad dareemaysaa meelaha bannaan buuxi inay tahay. Wasiir ku-xigeenka waxaa weeyaan wuxuu qabanaya shaqadiisa lagu soo koobay wixii wasiirka uu u dirsado. Agaasimaha gudba waa u dirsan karaa, agaasimo waaxidba waa u dirsan karaa. Marka wax micno ah uu meesha ku fadhiyo waxay ila tahay inaanay wax micno ah ku soo kordhinaynin oo aan ka ahayn miisaaniyad buuxis iyo qof qancis. Marka sida ku qoran xeer hoosaadka golaha wasiirada iyo muxuu ahaa curfigaba, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, sida caadiga wasiir ku-xigeenka ayaa wasaaradda khusaysa, oo wasiir hadduu maqan yahay wasiir ku-xigeenka iskale shaqada, ma laha wasiiru dowlaha. Wasiiru dowla sidiisaba dunida waa wax kooban, 2 iyo 3 iyo 4 ah. Ma aha sida annagoo kale hadda marka laga soo tago wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasaaradda muxuu aha warfaafinta maaha, inta kale waa wasiiru dowlayaal. Wasiiru dowla shaqadiisa waxaa weeyaan wixii ra'iisul wasaaraha uu dirsado. Ra'iisul wasaaraha isagaa howlo gaar u ah oo waxa weeyaan uu rabo inuu si gaar ah waxa waa ihtimaam u siiyo, isagaa u dirsanayo, laakiin wasaaradda wax shaqaa ka quseeyo wasiiru dowle ma jiro. Marka wasiir ku-xigeenka ayaa hoosha iskale. Xilka qaadista ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, weli waxaan isku dawadnaa contradictionka iyo masaalixda iska soo horjeeda ee halkan waxa waaye looga doodayo. Caqliyaddii qabaligana maskaxdaa lagu hayaa, caqliyaddii xisbigana maskaxdaa lagu hayaa. Laba sheedaana marka maskaxdeen isku dagaalayso. Hal sheedaan inaan waxa weeyaan aan sheedaamadaas inaan iska xoreynana waa diidanna. Ra'iisul wasaaraha halkan waxaa ku qoran xilka qaadista ra'iisul wasaaraha, magacaabistiisa madaxweynaha iska leh, haddana ka qaadistiisa waxaa la leeyahay waxaa iska leh baarlamaanka iska leh. Sida saxdaa waxay tahay nidaamka xisbiga annaga aan rabno inaan ku shaqeyno waxaa weeyaan madaxweynaha inaan awooddaasi totally siino, oo nidaam parliamentary haddaan nahay, inkastoo annaga dee nidaam parliamentary rasmi aanan ahayn oo nidaam mix wax weeg aan nahay, haddana madaxweynaha xilka wuu u magacaabi karaa, kamana qaadi karo. Xoogaa waxay ila tahay yacni inaanay ahayn muxuu ahaa aragti sax ah. Haddii aan diidnay nidaamkii hore loo soo bandhigo oo presidentialka ah oo madaxweynaha full power uu leeyahay oo executive-ka isaga oo madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne aan diidnay, oo aan diidnay in madaxweyne ceremonial uu noqdo, ra'iisul wasaare awood leh waxa waaye uu jiro, oo aan isku dhex wadno madaxweynena awood leh, ra'iisul wasaarena awood leh aan isku wadno, oo dadka qaarkoodna hore ay u yidhaahdeen waxaa weeyaan haddii awoodda ra'iisul wasaaraha meesha ee ka baxdo, xoogaa awoodihii beelaha waxa weeyaan dhibaata gaaraysa oo aan sin cilmiyeysan aan loo fikirin, mushkiladaa jirtana aan hore loo daaweynin, waxay la tahay in dhibaatadaas aan laga bixinin. Marka waxaan soo jeedinayaa ra'iisul wasaaraha madaxweynaha ayaa xilka u magacaabayo, sidoo kale isla madaxweynaha ayaana xilka ka qaadayo ayaan waxa weeyaan qabaa. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.